Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii aan kaga hadli jirin taariikh nololeedka fanka Bollywoodka. Barnaamijkeena maanta waxaa diiradda inoo saaran aan doonayna inaan kaga hadalno superstar Ajay Devgan. Superstarka uu dabaaldegay 31 sano oo fanka Bollywoodka ka tirsanaa. Socdaalkiisana faneedna Ajay Devgan wuxuu kasoo bilaabay 22-kii Nofembar 1991-kii ilaa haatan oo la joogo 2022-ka. Superstarka Ajay Devgan 31-ga sano oo fanka Bollywoodka ka tirsanaa. Superstarka Ajay Devgan waxaa u suuro gashay in ka badan ilaa 104 filim ilaa 105 filim intuu dhexeyso oo door dhammaystiran uu ku leeyahay inuu kasoo muuqdo. Ajay Devgan inta aanan socdaalkiisa faneed inta aan diiradda saarin, horta waxaan doonaynaa inaan ka hadalno filimka wacdaraha box office ka dhigaya ee laga yaaban yahay ee Ajay Devgan sameeyey, filimkaasoo lagu magacaabo Drishyam 2. Sidaan wadan ognahay, Drishyam 2 waxaa tiyaatarada lasoo dhaafay Jimcadii lasoo dhaafayay. Filimkaasna waa filim fariintiisa ah filim khiyaano ah, kaasoo Ajay Devgan Drishyam 1 qaybtiisa koowaad uu sameeyey 2015-kii. 7 sano kadib Ajay Devgan ayaa filimka Drishyam 2 qayb labaad ka sameeyey, iyadoo aan wada ognahay Bollywoodka inuu xaalad adag ku jiro. Soo qolyaha filmaanta ka faalooda ama qolyaha criticska ee maalmo dhexdaas ay bilaabeen boycott Bollywood ama yaala daawan filmaanta Bollywoodka, film walba soo baxan ay mucaaradayeen. Balse annagoo aan wada ognahay dhibaatadaas iyadoo jirto, superstarkan Ajay Devgan filimkiisa Drishyam oo tiyaatarada la saaray wacdarihiisa aada loo xejin kari la'yahay. Filimkaasna muddo 7 cisho ayuu tiyaatarada saaran yahay. Filimkaana waa filim sheekadiisa ay xadidanta oo ah filim khiyaano oo keliya ah, ma aha filim madadaalo dhammaystiran, ma laha heese hirgale ma lahan. Haddana Ajay Devgan awoodiisa ayuu ku gaday filimkani. Annagoo aan wada ognaa superstarkan Ajay Devgan 31-ga sano oo fanka Bollywoodka ka tirsan yahay inaanan calankiisa dhicin, isagoo ka mid ah atooryaasha calankooda ilaa ay haatan uu taagan yahay. Superstar Ajay Devgan waan wada ognahay daawadayaal filimka Drishyam 2 inuu yahay filim khiyaano ah ama filim family ah. Sida aan wada ognahay, filimkan qaybta ka horeysay wuxuu wacdaro ka dhigay TV-yada, qoysaskana si wanaagsan ayay usoo dhaweeyeen. Superstarkana calankiisa 31 sano ayuu taagan yahay. Daawada, haddii aad tahay marka kugu horeysay aad soo booqato YouTube channelkeena Dulucda Filimada, subscribe inoo saar, like-ta iyo share-tana hanaga iloobin sida saaxiibada kale ee muuqaalkana u gaaraan. Daawadayaal, sidaan ognahay filmada taxanaha ee qaybta labaad laga sameeyey intooda badan sanadkan daawadayaasha aad bay isaga diideen. Hadday ahaan lahayn filimka Satyamev Jayate 2 oo John Abraham sameeyey qaybtiis labaad, Heropanti 2 oo isna qaybtiis labaad sameeyey actarka Tiger Shroff, isagoo isagana daawadayaasha iska diideen. Waxaa kaloo xusid mudan filimka Ek Villain oo qayb labaad laga sameeyey, hogaamiyana looga dhigay Arjun Kapoor iyo John Abraham iyo Disha Patani iyo Tara Sutaria. Filimka qaybta labaadna waxaa loo bixiyey Ek Villain Returns. Daawadayaashana aaday isaga diideen, balse Ajay Devgan waa actor jiliinka u saaxiib ah. Filimkii Drishyam 2 qaybta labaad uu ka sameeyeyna taageerayaal fara badan ayuu kasbaday, wuxuuna ku qasbay tiyaatarada inay soo aadaan, filimkiisana ganacsi wanaagsan inuu sameeyo. Ajay Devgan waa actor jiliinka u saaxiib ah. Superstarkan isagoo og filmadaasi in la diiday ee qayb labaad laga sameeyo dhan daawadayaasha iska diideen, ayuu haddana risk u bareeray, filimkiisana tiyaataradoo saaray, isagoo ogaa filimkan inuu ganacsi wanaagsan sameynayo. Taageerayaashiisana si wanaagsan ayay garab u istaageen superstarkan, wayna soo dhoweeyeen. Drishyam 2 waan ognahay waa filim khiyaano ah ee ku saabsan aabba mar walba difaacaya familkiisa, dhibaato walbo familkiisa kusoo wajahana diyaar u ah inuu ka hortago. Sidaan wada ognahay, Drishyam 1 qaybta koowaad waxaa ku xifaaltamay Ajay Devgan iyo Tabu. Annagoo aan wada ognahay Ajay Devgan familkiisa in uu ku baxay gacanta wiilkii Tabu, iyagoo gacantooda ku dilay. Ajay Devganna kiiskaasi si wanaagsan ayuu u daboolay. Filimkana Drishyam 2 waxaa loo daawan doonaa, waxaa lagu soo daray actarka Akshay Khanna oo isagana door muhiima laga siiyey. Tabuna maxkamadda sare ayay Ajay Devgan ka dacwey doontaa. Filimkana kiiskiisa ee la daboolay, kiiskii dilkii Sam, dib ayaa loo furayaa. Ajay Devganna mar walba wuxuu diyaar u yahay in uu difaaco familkiisa, dhibaato walbuu kusoo wajahana wuxuu diyaar u yahay dhabarka inuu saarto. Filimkan sidaa waan ognahay waa filim khiyaano ah oo kiis dila ku saabsan. Filimkana aad iyo aad ayay usoo dhoweeyeen taageerayaasha Ajay Devgan iyo taageerayaasha dunida iyo daafaha dacladooda intooda kale ku nool. Iyadoo aan wada ognahay Bollywoodka sanadkani hid la-aan ka jirto, Ajay Devgan may garab istaagin, balse Bollywoodka waxay gara waayeen waxaa gartay Sunil Shetty oo Ajay Devgan filimkiisa Drishyam ugu hambeliyey wacdaraha oo ka dhigayo tiyaatarada. Waxa uuna sheegay Ajay Devgan inuu yahay saaxiibkiisa qaaliga, isagoona ugu hambaliyeeyey filimkiisa Drishyam, waxa uuna u rajeeyey guul wacan inuu gaaro. Balse Sunil Shetty, sidaan wada ognahay, Bollywoodka waxay ugu yeeraan Anna of Bollywood. Sunil Shettyna mar walba.
Walba wuxuu Bollywoodku kula talinayaa inay isgarab istaagaan, inay isgarab qabtaan. Haddii intaa aan kaga gudubno Drishyam, update-kii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah aktarka lagu magacaabo Kartik Aaryan, isagoo u dabaaldegaya sanad guridiisa 32aad ayuu wuxuu soo dhigay goosgooska filimka Shahzada. Kartik Aaryanna filimka Shahzada wuxuu doonayaa kabihii Allu Arjun uu iska siibay inuu gashto. Sidaa wadan ognahay, filimkani asalka waxaa sameeyey Allu Arjun. Filimkani Allu Arjunna waxaa lagu magacaabay Ala Vaikunthapurramuloo, balse Bollywoodka ayaa sheekada soo iibsaday, waxa ay noo bixiyeen Shahzada, waxaana qaatay filimkan oo dhabarka u dhigtay aktarka Kartik Aaryan. Update-ka ugu dambeeyay waxaa kaloo kamid ah aktarka lagu magacaabo Naga Chaitanya ayaa isna waxa uu soo dhigay kaarto holac ah filimkiisa lagu magacaabo Custody. Sidaa waan ognahay, aktarka Naga Chaitanya filimkiisii ugu dambeeyay oo kasoo muuqda wuxuu ahaa Laal Singh Chaddha, kaasoo door askari ku matalayay isagoo Aamir Khan garab siinayay. Haatanna Naga Chaitanya waxa uu kaarto kasoo dhigay filimkiisa Custody, kaasoo isagana dabayaaqada sanadkan la daawan doono ama sanadka cusub ayay u badan tahay in la daawado filimka tiyaatarada la saaro. Filimka Custody-na Naga Chaitanya wuxuu ku matalayaa askari. Aktarkan annagoo aan wada ognahay filimkiisii ugu dambeeyay ee Thank You in uu daadka ka qaaday oo ka guuldareystay. Waxaan u rajeynayaa aktarkan soo laabasho inuu sameeyo. Wararka ugu dambeeyay update-ka waxaa kaloo ka mid ah Jimcaha, haddii Allaha wadi raalli oo ka noqdo, waxaa tiyaatar la saari doonaa filimka Varun Dhawan ee Kriti Sanon ee Bhediya, filimkaasoo aan wada ognahay inuu yahay filim cabsi iyo khiyaano isugu jirto. Waxaana xusid mudan in filimka berito la saaraya tiyaatarada Bhediya ee Varun Dhawan ee advance bookingkiisa xataa weli aanan hal karoor xataa laga helin oo aad u liito, iyadoo tiyaatarada heesta filimka Drishyam 2 kaasoo wacdaro ka dhigaya. Waxaan u rajeynaynaa Varun Dhawan nasiib wacan, iyadoo qolyaha aflaanta ka faalooda qaarkoodna ay leeyihiin Varun Dhawan filimkani inuu dib u dhigo ayaa fiican, balse way ku madax adeegayaan iyagaba inay tiyaatarada saartaan. Balse waxaan rajeynaynaa inuu Drishyam 2 filimkaasi ka hoos gadmo. Barnaamijkiini aan kaga hadlaynay taariikh nololeedka fanka Bollywoodka intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Nuur Cabdikariin Qalinle. Barnaamijkan barnaamij lamid ah inta aan ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.